Daawadayaal, barnaamijkan kobcinta quudka iyo sidoo kale deegaanka oo lagu daafuray Hotel Mansoor magaalada Hargeysa, waxaa ka soo qayb galay iskaashatooyin kala duwan. Waxaa garabkayga taagan waqtigan xaadirka iskaashatooyinka dhinaca xoolaha, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Aw Barkhadle. Waxaan jeclay labada mas-uulilan bal ku soo dhoweeyo barnaamijkan maanta siday u arkayeen iyo meelaha is leeyihiin ee uu idinka taageeri karaa mashruucaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Run ahaantii, barnaamijkan maanta ay daahfureen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimiladu, waxaanu aaminsanahay inuu qodobo fara badan oo daruuri u ah, aasaas u ah wax soo saarka iyo horumarinta dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha uu door weyn ka qaadan doono. Run ahaantii, baahiya ugu waaweyn ee na haystay inuu gadanaa inaan horumar ka samayno xagga wax soo saarka dalagga beeraha. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta halkan lagu soo hadal qaaday in wax laga qaban doono waxaa ka mid ah dhanka biyaha. Biyaha oo maxay ahayd aan ku tiirsanayn biyaha roobka. Waxa maxay ahayd mashruuca ka dhex muuqda in xagga biyaha wax badan uu ka qaban doono, ama dhaam ha sameeyo, ama ceel ha sameeyo, ama system kale irrigation system oo casri ha sameeyo. Sidoo kalena maxay ahayd wuxuu isaguna aad iyo aad uga hadlay barnaamijka loo yaqaano marketing, la suuq geynta, kaasoo qab elektroniga dadka bulshada xoolo-dhaqata beeraleyda. Caqabadaha ugu waaweyn haysta waxaa ka mid ah in aanu garan lahayn systemka ama priceska uu ka mariya saliidaha iyo suuqyada ay dadku ay lahaayeen. Markaa system technology oo mobile app la soo dejisan doono, kadibna maxay qofkaas ku ogaan doono ayaa qayb ka mid ah. Sidoo kale maxay hayday wuxuu ka qaban doonaa xagga seedka oo tayadiisu ay nagu liidatay, isla markaana maxay hayday wax kasta oonu beeraa midho dhalkii aanu doonina uu noqon waayey, kaana wuu xoojin doonaa sida barnaamijka ka muuqata. Sidoo kale wuxuu ka qaban doonaa qalabka beeraha oo aanu baahi weyn u qabnay, ha noqoto cagafyada iyo qalabada kale ee maxay loogu talagalay in wax lagu beero, kaasoo ay bulshada curyaamiyeyna waxbuu ka qaban doonaa hadduu Alla yidhaha, sida maxay mashruucu uu maanta inoo faahfaahiyey. Sidoo kale mashruucu wuxuu samayn doonaa capacity building, xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha beeraleyda ayuu kobcin doonaa, si ay maxay ahayd u noqo qofka markuu aqoon leeyahay, uu beeraley leeyahay, wuxuu heli uu aqoon fiican uu helo, wuxuu soo saari karaa wax soo saar tayo leh, kaasoo anfaca maxay ahayd naftiisa, bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba.
Aad baa mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulley waxaanu nahay madaxda ka socota iskaashata xoolodhaqato beeraleyda. Maanta halkan ka soo qayb galay daahfurka lagu daahfurayay mashruuca World Bank ee cuntada, kaydinta cuntada iyo aafada ka hortaga abaaraha. Mashruucan oo ay hogaaminaysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Muhiimadda ugu muhiimsan ee maanta halkan laga wada hadlaya waxay ahayd in mobile appka si qofka beeraleyda hadduu doono Awdal ha joogo ama Maroodijeex ha joogaye wada socon karo sixirkii suuqa. Inta badanna beeraleyda waxay ka caban jireen wuxuu ahaa khudaarta 3 bilood intuu ku tacabka geliya haddana minuska gelaysa. Marka taasi waxay keenaysaa in qofka beeraleyda la socdo sixirkii khudaarta halkuu marayo, tamaandhadii, kaabashkii, saladhkii, liintii, cambihii la socon karo isagoo beertiisa jooga. Intuu appka la soo dego, deetana uu ku dhufanayo suuqyada inta ka marayso. Taasi waxay keenaysaa inuu ogaado qiimahaas khudaarta kusii kordhaya iyo inay sii yaraanayso, kabacdina si uu deetana usoo saaro wax ku filan. Qorshayaashaas waa qorshayaasha ugu muhiimsane maanta laga hadlayay. Wasaaradaha wada shaqayn fiican baanu leenahay. Waxaanu wada shaqaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Wasaaradahaasi waa kuwa aanu shaqada dhow wada leenahay, inta badan shaqadayda ku xidhan tahay. Sida runtiina waxay nagala shaqeeyaan shaqooyin aada u fara badan. Mashruuca World Bank qaybo hore u lahaana waa nagala shaqeeyeen, kan imikana bilaabmayana waa nagala shaqeynayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida runtii ay wasaaraduhu usoo abaabuleen, sida yacnihii qorshaha fiican ee maanta aan ka soo qayb galnay. Sidaasna waatan ku wada shaqayn doono, insha Allahu tacala. Aad iyo aadna waad ii salaamayna.